Puntland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakiyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya inta laga heshiinayo khilaafaadka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku shareeray. Xukuumadda Puntland ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamtay war ka soo yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo sheegaya in aysan wax khilaafa ka jirin hanaanka deyn cafinta ee dalka. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey hadalkii wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in aysan deyn cafintu ku jirin arrimaha ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka iyo Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Dhabancad ayaa sidoo kale iftiimiyey in hanaanka deyn cafinta Soomaaliya aanu socon karin haddii aan laga heshin khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku joogay safar shaqo.
Anigu run ahaantii ma raba inaan u jawaabo wasiirka oo wasiirkii Soomaaliya weeye, laakiin waxaan jeclahay sida waxu jiraan inaan ka hadlo. Sida uu hadalka u dhigana waxuma jiraan. Hanaanka loo marayo ama tubta loo marayo deen cafintuna waa inay marka hore ku salaysan tahay heshiiska Soomaaliya, oo ay tahay in laga heshiiyo qawaaniinta ama shuruucda deynta lagu cafinayo saacidaya, in laga heshiiyo hanaanka dowlad dhiska dalka Soomaaliya oo hanaanka federaalka ah, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida khayraadka imaanaya markii deynta la cafiyo. Waxaa loo gogoldhigaya waxa weye in deyn la qaato cusub. Soomaaliyana weli heshiiska ma ahan deeqahaas ama maxaa la yidhaha deynta imaanaysa wadaageeda. Marka waxaan leenahay waxa weeye ha heshiiso Soomaali, shuruucda shuruuc heshiis laga yahay oo wadatashi ku dhisan ha noqoto. Markaas baangeedi socodka dhammaystirkiisa oo ay ku jira deyn cafintu la aadaya. Waa kow horta dalka in laga heshiiyo. Deyn cafintu iskama imaanayso, waxay rabtaa in hanaankii dalka la isku dhiso, hanaankii maaliyadda la dhiso oo hal mid laga dhigo, hanaanka canshuuraha mid laga dhigo. Hadhow deynta la cafinaya maxay GDP-ga dalka iyo saameynta dhaqaalaha dalka ay ku keeni karaa? Ma waxaan abuuraynaa dadkii taajirkaana inay taajir sii noqdaan, kuwii fakhriga ahana ay fakhri sii noqdaan? Marka annaga waxaan rabnaa in marka hore horta dalkan uu heshiis yahay. Halla annaga go'aan baan ka leenahay. Go'aanka waxaan ka leenahay waxa weeye, haddii IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo, annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro. Waxaana ugu jirin waaban heshiisba laga ahayn. Marka annaga waxaan qabnaa hanaankayga canshuuraha inaan u madax bannaannahay, inaan madaxyada canshuuraha aan badin karo anaa wasiirka maaliyadda oo aan go'aanka qaadan karo, baarlamaan ka meelmarsan kara Puntland, inaan dhimi karo oo aan hoos u dhigi karo. Annaga waxaan leenahay deen cafinta hadda sida lagu wada Soomaaliya khatar ku keenaysaa, Soomaaliya dib ugu celin kadhaa dagaala ahliya, Soomaaliya dhaqaalaha daba socda ayaa wuxuu keeni karaa inuu maaragtay habka dowlad dhiska hadda uu ku socdo. Waxaan doonaynaa in la hakiyo oo dib loo dhigo, miiska wadahadalkana dowladda federaalka ay ogolaatay in la isugu yimaado.
Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey uu ka sii darayay khilaafka markaasi ka dhex jira dhexdooda, iyadoo isku hayaan arrimo ku saabsan arrimaha deyn cafinta iyo weliba awood qaybsiga dalka, oo ay markaasi sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay keligeed isku soo koobtay, dhinaca Puntlandna aan markaasi waxba loo ogolayn. Sidoo kale waxaan wada shaqayn buuxda aanay ka dhexayn hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Puntland oo haba yaraatee aan markaasi wada shaqayni dhexool. Shirar badan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo wasaaraduhu ay qabteen hanaanka dalka iyo waxyaabaha markaasi mashruucyada ee dalka looga hadlayay ayaanay Puntland markaasi qayb ka ahayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.